الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 35aad oo nooga bilaabanaya aayadda 24 ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalmuxsanaatu, kuwa la qabo ayaa laydinka xaaraamtinimeeyey, min annisaa'i, dumarka xaal ay ka mid yihiin, ilaa maakii maahane malakad ay milkiday aymaanukum, midigyaalkiinna. Kitaaballaahi, kataballaahu daalika, taxriimkaas, xaaraamayntaas Ilaahay baa waajibiyey. Kitaaballaahi, Ilaahay waajibintiisa, calaykum, korkiinnuuna ku waajibiyey. Wa uxilla lakum, waxaa layniin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, idinka kaas la soo sheegay wixii ka soo haray ayaa layniin xalaaleeyey. An tabtaquu, inaad dalabtaana laynin xalaaleeyey, annisaa'a, dumarka, biamwaalikum, maalyaalkiinna aad ku dalabtaan oo meher aad bixidaan, muxsiniina xaalo aadtiin kuwa guursanayana aad dalabtaan, hayra musaafixiina, kuwa biyo daadinaa xaal aadnaan ahayn. Fama stamtactum, famaa kii istamtactum bihi aad ku raaxaysataan, minhunna, dumarka xaalo ay ka mid yihiin, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajaryaalkooda, fariidatan mafruudatan, xaal ay tahay ajaryaalkaasu mid la qadaray. Walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, korkiinna ma ahaanin, fii maakii taraadaytum bihi, aad raalli iskugu noqoteen, oo ah min alibraa'i aw alictiyaadi, in meherkii gabadha lagula heshiiyey mid kale la siiyo iyadu dooratay, wax dhibaataa ma leh. Min bacdi alfariidati, qadarid la qadaray kadib xaal uu ahaaday shayga aad raalliga iskugu noqonaydaan. Ina Allaaha, Allah, kaana, Allah wuxuu ahaaday, caliiman, mid u ogaal badan, bikhalqihi, xakiiman, Alla xikmad badan uu ahaaday, fii maa dabbarahu lahum, waxa uu ku maamulayo. Ilaahay weynaa xakiim weeye, waa wax addoommada dantoodu ku jirto. Waxaan ku soo jirnay dumarka Ilaahay naga xaaraamtinimeeyey subxaanahu wa tacaala guurkooda. Dumarkaas Ilaahay naga xaaraamtinimeeyey guurkooda waxaa ka mid ah dumarka la qabo. Gabar oo nin qabo oo nin ku nikaaxsan nin kale kuma nikaaxsanto, Ilaahay waa kaa xarimay. Waalmuxsanaatu, kuwa la qabo ayaa laydinka xaaraamtinimeeyey. Waxay ku cadfan tahay xurrimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiina laydinka xaaraamtinimeeyey. Waalmuxsanaatu, kuwa la qabana waa laydinka xaaraamtinimeeyey, min annisaa'i, dumarka xaalay ka mid yihiin, ilaa maa tii marka laga soo reebo malakad ay milkiday aymaanukum, midigyaalkiinna. Laakiin waxaa jira dumar la qabo oo Ilaahayna noo xalaaleeyey. Waa dumarka gaalada oo rag gaalaahu ay qabaan, oo markaas muslimkii iyo gaaladii inta jihaad dhex maro gabdha la qabo laga soo qafaasho gaaladii. Gabdhahaas markii la keeno mujaahidiinta loo qaybinaa, kaliya waxaa waajib ku ah istibraa, inay iska hubsadaan gabadhu inay uur leedahay. Taasna waxaa lagu hubsanaa haddii dhiig ku dhacaya waa inuu hal mar dhiig ku dhaco, hadday uur leedahayna waa inay ilmahaas dhasho, haddii kalena hal bil waa inay joogto. Marka la xaqiijiyo inaan ilmo caloosheeda ku jirin.
Ninkii nasiib loo siiyey waa u xalaal, gabar la qabayna markaas ka hor aheed. Kitaaballaahi, kataballaahu daalika, xaaraamayntaas waa xugun Ilaahay waajibiyey. Ilaahay baa waajib ka dhigay inaad u hoggaansantaan dumarkaas la soo sheegoo laydinka xarrimay. Kitaaballaahi, Ilaahay waajibintiisiya Alla waajibiyey, calaykum korkiinnuuna ku waajibiyey. Wa uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, idinka kaas la soo sheegay wixii ka soo haray. Waraa'a bimacnaa siwaa daalika waay. Intaas wixii ka soo haray oo dumar ah waa laydiin xalaaleeyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, an tabtaquu nisaa'a, dumarka inaad dalabtaan aa laydiin xalaaleeyey, biamwaalikum, maalyaalkiinna aad ku dalabtaan oo meher aad bixidaan, muxsiniina xaalo aad tihiin kuwa guursanayana aad maal ku dalabtaan. Waa inaad maalka u bixinaydaan inaad meher ka dhigtaan oo guursataan. Hayra musaafixiina, kuwa biyo daadinaa xaal aadnaan ahaynna aad maalkiinna ku dalabtaan. Waxaa la rabaa maalka markaad ku dalbaydaan, maalka meheraad ka dhigaydaan, waa guursanaydaan. Laakiin dad biyo iska daadinayo zaanigiin ah oo raba inay sinaystaan, saas maalka ha ku bixinina, taas waa xaaraami. Famaakii istamtactum bihi aad ku raaxaysateen minhunna dumarka xaalu ka mid yahay. Gabadhii marka aad guursateen gogol ay idin dhex martay, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna ajaryaalkooda, ujradooda siiya, waa meherkiiyo ujrada bixiya. Fariidatan mafruudatan xaal ay tahay mid la qadaray, ajaryaalkaasu waa mid la qadaroo laga heshiiyo markii horeba gabadha ay sheegatay, ama haddaan markii hore la magacaabin markii dambe qaadigu qadaray, ama intaan la guri gayn ay isla sheegeen raallina ku noqotay, ama mahru mithil markii dambe u dhacday. Saddexdaasa ilaa ku waajibta haddaan marka hore inta la nikaaxinayo aan la sheegin. Walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum korkiinna ma ahaanin, fii maakii taraadaytum bihi aad raalli iskugu noqoteen. Wixii aad raalli iskugu noqotaan dhib ma leh. Gabadhii dahabaad ku guursatay, waxay ku tidhi doolar iigu beddel. Keliya waxaa waajiba marka la kala beddela in la kala qaato, oo waxa xaaraan ah oo aan bannaanayn. Dahabay kugu laheed, doolar ii siiyay ku tidhi, waxaad tidhi waa yahay, waxaan kuu siinayaa intaasoo doolar, meel ku qoro, berriyaan ku siinayaa. Taas waa ribo, waa xaaraan, ma bannaana. Waxaa la rabaa marka aad siinaydo inaad tidhaa meeqaad igu laheed dahaba, 50 garaam ku dhufo waa meeqa, weydii suuqa meeqo maraa intaas ah hoo. Daqiiqadaas waa in lagu kala baxa, ilaa waa dahab iyo doolar laysku gadayo, waa laba lacagood oo laysku bedelanayo. Marka shaygaas hadduu lacag yahay aad siinaydaan, waa in isla markaas la dhiibo. Haddii laakiin wax kale aad siinaydo shardi maahan. Guriyaan kuu siinayaa dahabkii ama geelaan kuu siinayaa, kaas dhib ma leh. Inta ka heshiidaanaad hadhow sii kartaa hadduusan waxa la bixina lacag ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum korkiinna ma ahaanin, fii maa kii taraadaytum bihi aad raalli iskugu noqoteen oo min alibraa'i beriyeelid ah, awil ictiyaadi amase kala beddelasho ah. Laba shayba waxaad raalli iskugu noqotaan dhib ma leh. Waar meherkii aan kugu lahaa intaasaan kuu cafiyey, ama meherkii aan kugu lahaa nuucaasuu ahaayo nuucaas iigu beddel, labadaba wax dhibma ma leh, dembi ma leh. Min bacdi alfariidati, qadariddii la qadaray kadib xaal uu ahaaday taraadigu. Markii la magacaabay oo la qadaray kadib waa layska cafi karaa, oo gabadhu iyadu hadday kula soo doonato waana beddelo kartaa, oo nuucay kugu laheed maahane nuuc kaley ku beddelo kartaa. Laakiin nuucaas hadduu dahab iyo lacag noqdo waa in isla marka la beddelo la kala qaato. Oo waxaa la diidayaa dulmiga iyo ribada, labadaba meesha waa ku jiri karaan markaas. Ina Allaha Allah kaana Allah wuxuu ahaaday caliiman mid u ogaal badan bikhalqihi makhluuqiisa, xakiiman alla xikmad badanna waa ahaaday fii maa dabbarahu lahum, waxa uu ku maamulayo addoommada. Ilaahay waa alla xakiim ah. Haddaad tiraa lacagaan kuugu beddelay oo.
Oo dahabkii qaaliyoobo, lacagtiina aadan siin, hadhow isqabsiyaa imaana. Waagii de ima aadan siin, dahabaan lahaa, dahabkii waa qaaliyoobay, hadda makaa yeelaye dahabkaygii isii, muran iyo qajajac. Ribana waa tahay, muranna waa ka imaana. Wax Ilaahay kuu jideeyey xikmaa ku jirta ee sharciga Ilaahay raac. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: waman lam yastadic, ninkaan awoodin, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, dawlan qaninimo, an yankixa inuu guursado ninkaan awoodin, almuxsanaati dumarka xortaa, muxsanaadaasoo almu'minaati mu'minaad ah, fa mimaa malakat aymaanukum falyankix ha guursado, amatan addoon ha guursado, addoontaasoo mimaa kii ka mid ah malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna, min fatayaatikum gabdhihiinna addoommada xaalo ay ka mid tahay addoommada almu'minaati mu'minaadka ah. Marka lagu leeyahay gabar mu'minada guurso, qalbiga uma jeedidee daahirka iimaanka xukmiga ah laga hadlaa. Wallaahu Ilaahay baa aclamu u ogaal badan biiimaanikum iimaankiinna Ilaahay baa oge. Adiga daahirka gabar iimaan ka muuqda iska guurso. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kaluu ka ahaado. Gabdhahan addoommadaad u jeedaan waa banu aadankan wada dhashay qayb ka mid ah, ha ka santaaginin haddaad xortii awoodi weydaan. Fankixuuhunna gabdhaha addoommada ku guursada biidni ahlihinna ehelkooda idankiisa ku guursada. Oo gabadha addoontaa sayidkeedu hadduu nin yahay isagaa kugu nikaaxina, isagaa weli u ah. Haddii gabaru iska leedahay gabadha addoontaana, gabadhaas ninkii nikaaxi lahayaa kugu nikaaxina. Fankixuuhunna gabdhaha addoommada guursada biidni ahlihinna ehelkooda idankiisa ku guursada. Wa aatuuhunna gabdhahaas addoommadahood guursateen siiya ujuurahunna ajaryaalkooda bilmacruufi shay wanaaggiisa layqan ku siiya, idinkoo raalli ah oo naftiinnu raalli ku tahay siiya. Muxsanaatin xaale ay yihiin gabdhaha aad guursaydeen kuwa dhowrsan oo cafiifaad ah oon saanigaad ahayn. Muxsanaatin xaale ay yihiin gabdhahaas aad guursayda addoommada kuwa dhowrsan, hayra musaafixaatin kuwa biyo daadina xaale aysan ahayn, kuwa oo iska zaanigaad ah oo calan leh oo nin kastoo xun oo soo doona aan iska celayn lama rabo kuwaas. Walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaadyaal kuwa samaysanayana xaalaysan ahayn, kuwa oo zina ku dhaca laakiin rag gaara zinadu dhex martana waa inaysan ayagana ahayn gabdhahaasu. Fa idaa uxsinna gabdhihii addoommada ahaa markay guursadaan, fa in atayna guurka kadib hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhinna dushooda waxaa ahaado xad ah nisfu maa xadkii barkiis calalmuxsanaati gabdhaha xortaa korkooda ahaaday. Haddii gabadhii zaanigada ahayd oo guur soo martay ay zina ku dhacdo, gabadhii addoonta ahayd oo guur soo martay hadday zina ku dhacdo, gabadha xortaa cuquubadii la ciqaabi jiray barkeed ciqaaba. Marka gabadha xortaa waxaa la ciqaabaa hadday guur soo martay dhagaxa lagu dilaa, haddaysan soo marina 100 karbaash. Marka dilka lama kala bari karee, waxa la kala bari karaa waa 100-ka karbaash, 50 karbaash ku dhufta way gabdhaha addoommada haddii xataa iyagoo guur soo maray ay sinaystaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa idaa uxsinna markay guursadaan gabdhaha addoommada, fa in atayna markaas kadib hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa ciqaabkii barkiis calalmuxsanaati gabdhaha xortaa korkooda ahaaday min alcadaabi ciqaab xaal uu yahay. Wax la kala bara waa ciqaabkii. Daalika ay nikaaxulmamlukaati gabdhaha addoommada in la guursado cinda cadami dawli markii aad awoodi weydo gabar xora meherkeed, in gabar addoona la guursado liman nin ayuu u sugnaaday khashiya ka cabsaday.
Alcanata zino minkum raggiinna xaalu ka mid yahay. Wa an tasbiruu, inaad sabartaan oo aad nikaaxooda ka sabartaan oo iska daydaan, aa khayrun lakum, idin khayr badanoo min nikaaxihinna, nikaaxooda idinkaga khayr badan. Wallaahu Allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegaa subxaanahu wa tacaala goormay u bannaan tahay ninka muslimkaa gabar addoon ah inuu guursado. Gabadha addoonta laba dariiq ayaa loogu galmoon karaa. Mid waa ninkii iska lahaa, kaasuu yemiinta milkigu ugu galmoona, kaas lagama hadlaa. Ee waxaa laga hadlaa gabar addoonoodan adugu lahayn oo nin kale leeyahay inaad guursato oo meher iska bixido. Gabar addoona guurkeedu goormuu kuu bannaan yahay? Wuxuu kuu bannaan yahay saddex shardiya aayaddu caddayda. Kow, waa inaad awoodi weydo gabar xora inaad guursato oo dhaqaalo aad iskaga bixido gabar xor ah meherkeed. Gabadha xorta meherkeeda iyo gabadha addoonta meherkeedu isku qiimo maaha, gabadha xortaaha qiimo badan. Marka waa inaad awoodi weydo, waa inaad awoodi weydo gabar xora meherkeed. Addoon lacagaad ku guursatana waa inaad ku gadatana waa inaad weydo. Addoon aad leedahay oo midaad ku soo gadatana waa inaad weydo. Haddiiba haddee gabar xora aad qabto, addoon ma guursan kartid oo kuuma bannaana inaad guursato. Haddii aad heli karto lacagaad ama meher aad ku guursato gabar xor ah ama gabar addoonood adugu leedahay ku soo gadatana, guur addoomeed kuuma bannaana. Marka shardiga koowaad waa inaad weydo dhaqaale aad gabar xora ku guursato, meherka iskaga bixido. Haddii lagu yidhi waa weyda meher, mana qabtid, markaas gabar xaas ma haysatid, addoonna ma haysatid. Labo, waa inay mu'mina tahay. Ee gabar addoonaho ahlu kitaab ah oo yahuud ah ma guursan kartid, oo gaalnimo iyo addoonnimo layskuma dari karo. Iyadii waa gaal waana addoon, labadaas layskuma qaadi karo, ma kuu bannaana. Shardiga saddexaadna, gabadhaasu waa inay tahay gabar dhowrsan. Gabar dhowrsan waa inay tahay. Ee gabar zaanigadoo addoonoo la yaqaano calan leh amase niman gaara saaxiib la'a ma bannaana. Wakadaalika shardi afraad weliba waxaa ah waa inaad ka cabsato haddaadan gabadhan addoontaa guursan inaad zina ku dhacdo oo waxaad ku dhowrsataadan haysan. Markaasay kuu xalaal tahay gabar addoonoo nin islaameed leeyahay aad guursaneen, meherkaad la baxe, habeenkiiyay kuu soo hoyeen, maalintii isagay u shaqaynay, ilaa nina iskale waa xoolo qof islaam iska leeyahy. Ilmihii aad adugu dhashana isagaa leh, waa xoolo. 10 wiilaad u dhale, mid geelu u dirsaa, mid beertu u dirsana, mid tukaanku u dirsana. Waxa dhamoo lagu lahaa inay iska daydaa kuu fiican, carruurtaada addoomma noqaa. Taasaa laga cararaya marka lagu leeyahy inay iska daydaa kuu fiican. Laakiin addoonta adugu markaad leedahay, ilmaha ay dhashaa ma noqon karaan addoon, oo qofna carruuru dhalay addoon uma noqoto qofka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman lam yastadic, ninkaan awoodin, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, dawlan qaninimo, qaninimo ka beddel marka, an yankixa inuu guursado ninkaan awoodin, almuxsanaati gabdhaha xortaa, almu'minaati oo mu'minaadda. Almu'minaati waa iska taqliib oo inta badan haddee ragga muslimiinta gabdha muslimaad ay guursadaan, ee gabar ahlu kitaaba waa u qabanayda ninka muslimka guurka. Marka ninkaan awoodin gabar xora inuu guursado oo dhaqaalahaan aan heli karin, fiiriya, haddii meherku ahaa lahaa qaabka Soomaalidu wax u guursato, ninaan awoodin lamaba arkaba. Maxaa le ninku asagoon shilin haysan inta yimaadu le gabadha laygu nikaaxay, la dhihma aw meherki la dhihma, qof weydiina male. 30 sano, 50 sano, 100 sano laysweydiima. Ee kaas qofaan awoodin maba jiro. Waxaasu dhaqan saxa maaha, waxaasu diintiyo lagu dhaqmaayana maaha, waa dulmi iyo baqi un. Soo ma jeedin? Kaas maba timaadee aayaddan bal xukunkay ka hadlayda maba yimaadeenba meesha. Igu nikaax balse iiga qaadi lahayd ayaday u taalla haddii warkuu yahay. Taas waxa weeyaan dhaqan muslimaan waxaas. Daadan meherkii haysan waa inaad soomtaa, inaad guursato maa maxaad u guursanay? Meher maba haysatidi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman lam yastadic, ninkaan awoodin, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, dawlan qaninimo, an yankixa inuu guursado ninkaan awoodin, Almuxsanaati, gabdhaha xorta ah, almu'minaati, oo mu'minaadka ah, fa mimaa falyankix amatan, gabar addoona ha guursado, addoontaasoo mimaa kii ka mida malakad ay milkiday aymaanukum, midigyaalkiinna, min fatayaatikum, gabdhihiinna addoommada xaal ay ka mid tahay gabdhaha almu'minaati, mu'minaadda ah. Marka iimaankii qayb qalbigay ku jirtaa. Iimaanku waa saddex qaybood. Dhawaaqa tawxiidka lagu dhawaaqa waa iimaan. Acmaasha xibnaha daahirka laga samaynaya waa iimaan. Tasdiiqa qalbigana waa iimaan. Waxaana lagu yidhi gabar iimaan leh oo mu'minada midaan ahayn ma guursan kartid. Waxaa Ilaahay noo sheegaa, Ilaahay kugu kallifi maa waxaadan awoodin. Quluubtana ma daalacdaan. Wamaa kaana Allahu liyudlicakum cala alghayb. Oo ma dhacayda Ilahay inuu qalbiga ku tuso. Marka lagu leeyahay gabar mu'minada guurso, waa iimaanka xukmiga ah. Iimaanka xukmiga waa tawxiidka gabadha ku dhawaaqayda oo salaadii tukayda oo daahirka iimaanka ka sheeganayda. Taas weeye. Markaasa Ilaahay inay sidaas tahay isagoo na tusa wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay baa aclamu, u ogaal badan, biiimaanikum, iimaankiinna. Iimaankiinna Allaa oge, idinka baadinka laydinkuma kallifin. Daahirka iimaan haddii ay ka muuqdo iska guurso. Raggii gobol markaa gabdhihii addoommada waa ka santaagayaan, gabar addoona saad u guursanayda, tiiyaa lagu qancina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: bacdukum, gabalkiin, min bacdin, gabalka kale xaggiisu ka ahda. Gabdhaha addoommada dadka xorta unbay ka dhasheen asal. Qof asagoo addoona iskama dhasho inta badan. Inkastoo marka gabal uu dhalanayo carruurka isagoo addoona, laakiin addoommo, qabiil addoommahu ma jiraan adduunka. Addoonnimadu waxay ku timaadaa waa gaalo Ilaahay diinkiisa la dagaalamaydoo lasoo qabtay, oo markaas dadkii muslimiinta, imaamkii muslimiintu ku xukmiyay inay addoommo yihiin. Markaas kadib waa dhici kartaa addoommo inay dhashaan. Marka addoonka asal maahan qabiil, jinsi ma ahan, banu aadanka qayb gaaroo ka mida maahan, ee qofku sabab dhacdayuu addoonka ku noqona. Marka dadkan addoommadaahu war idinka unbay idinka mid ahaayeen, idinka dhasheen wey, ee waxba ha ka santaaginina. Bacdukum, gabalkiin, min bacdin, gabalka kale xaggoodu ka ahaaday. Fankixuuhunna, gabdhaha addoommada ku guursada, biidni ahlihinna, ehelkooda idankiisa. Waa in gabadha ninka iskale ama gabadha iskale oo sayidka ah, qofkaas idankiisa waa inaad ku guursataa. Hadduu yahay qofka iskale nin, asagaa weli u ah kugu nikaaxina. Haddii gabadha addoontaa guursaydo gabarh kale leedahayna, gabadhaas ninkii ayada guuri lahaa a addoontana guurina, weligeedaa kugu nikaaxina oo ayada u fasaxayda oo le gabadhan addoontaa guuri. Haddaysan u fasixin ma guuri karo. Gabadhan addoontaad rabto inaad guursato gabar kalaa leh, aabbaheed ma guuri karo xataa ilaa ay tira aabbe guuri gabadhan addoontaan iska leh, iyadaa ilaa iskale waa xoolaheedii. Wa aatuuhunna, siiya gabdhaha addoommada, ujuurahunna, sidii gabdhihii xortaa layniin amray aa layniin amraa, meherka iska bixiya. Bal Qur-aanka waxaad ka fiiridaan, meherka iska haysta, dhib ma leh, 30 sano kadib aad baxayda, ma kitaabkay ku jirtaa? Qur-aanka kuma arkayd waxaas. Ilahay inaad ka cabsataa la rabaa. War meherka bixiya, saasaa Qur-aanka ku taalla. Iska bixiya meherka, waa ujro. Dadka Ilaahay aakhira la doodaya ma taqaan? Waxaa ka mid a qof qof inta shaqa u dirsaday oo ka gutay shaqadii aan ujradiisiin, taasaa ka mid a. Marka gabadhaad guursatay dantaadiiyaad ka gaartay, meherkiina qoortaa lagugu leeyay. Ilaahay aakhira marka la hor tago, gabadhu kula doodi mayda, Rabbulcaalamiina kula doodaya. Meeshaad geli laheedaa lagaa rabaa. Wa aatuuhunna, gabdhahaas addoommada iska siiya, ujuurahunna, meheryaalkooda, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaana ku siiya. Muxsanaatin, xaale ay yihiin gabdhahaasu kuwa dhowrsan, hayra musaafixaatin, kuwa biyo daadina xaalaysan ahayn. Marka muxsanaati waa gabdha dhowrsan oo cafiifaad ah. Musaafixaad waa gabdha zaanigadahoo ragga xunxun oo dhan aan mid ka joogsanaya jirinoo nin gaara oo ay zinadu kala dhaxayda maahan, ee waxa weeyaan ninkii xumoo dhammaa soo aada. Walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoosaad kuwa samaysanayana xaalaysan ahayn. Mutakhidaatu lakhdaanna waa gabar nin gaara zinadu ay dhex marto. Labada midna lama rabo, zine gaara iyo zine caam ah midna lama raba, gabadh dhowrsan oo addoonaha la rabaa.
Faidaa uxsinna, markay guursadaan gabdhaha addoommada oo ay guur soo maraan, fa in atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, zino, fa calayhinna, korkooda waxaa ahaaday, nisfu maa, ciqaabkii bar ka mid ah, calalmuxsanaati, gabdhaha xorta ah korkooda ahaaday, min alcadaabi, ciqaab xaal uu yahay. Haddii gabdhihii addoommada ahaa guur soo maraan oo ay guursadaan oo kadib zina la yimaadaan, Ilaahi weynaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, gabdhaha xortaa ciqaabkii la ciqaabi jiray barkiisaa korkooda ahaaday. Marka gabdhaha xortaa haddaysan guursan, gabar iyo rag iyo wiil waa isku mid, moogta xuduudda Alle, haddaysan guursan 100 karbaash iyo masaafiris hal sanaa wey. Hadday guur soo mareenna waa in dhagax nafta looga jaro. Hadda waxaana lihi gabdhaha addoommada guur markay soo maraan, hadday kadib sinaystaan, gabar xor ah ciqaabkii la ciqaabi jiray barkiis. Barkiis waa maxay marka? Waxay tahay waxa la kala bari karaa dilka maan. Qofkan waa inaad bar disho ma dhici karto, dil lama kala baro. Waxa la kala bari karaa waa 100kii karbaash. Macnaheedu waxaana la tusaa gabar addoona si kastoo u sinaysata lama dilo, waa ha dil suurtagal maa. Ee waxa weeyaan 100kii karbaash 50 ku dhufta sanadkii, halkii sanoo musaafirisaana 6 bilood almusaafiriina, 6 bilood. Marka xaa loo leeya marka hadday guur soo maraan, ilaa haddaysan guur soo marin ma intaas waa lagu dhufana. Hadday sinaysato gabadha addoontaa iyadoon guur soo marin, 50 karbaashaa lagu dhufana, 6 biloodna waa la musaafirina. Waxaa loo leeyahay waxaana la tusaa gaaye kastoy gaarto intaas cuquubadeedu kama badato. Xataa hadday guur soo marto kama badanaydo ciqaabkeedu intaas hadday zina ku dhacdo. Taasaana loo sheegaya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana daalika ay nikaaxu lmamluukaati cinda cadami dawli, gabdhaha addoommada in la guursado markii la waayo qaninimo oo gabar xora lagu guursado, liman ninay u sugnaatay khashiya ka baqay alcanata zino. Waa inuu ninku zina ka cabsadaa, ee hadduu dhowrsan karo ma guursanaya gabar addoona, waa iska dayna. Sababtaa carruur addoommaahu dhala, intii carruurtiisu addoomma ahaa laheed inuusan dhalinay dhabarka ugu jiraana u roon. Nikaaxu lmamluukaat, gabdhaha addoommadaahoo la guursadaa, cinda cadami dawli, liman nin ayay u sugnaaday khashiya ka cabsaday, liman ninkii u sugnaaday nikaaxaasu khashiya ka cabsaday alcanata zino, minkum idinka xaalu idinka mid yahay. Wa an tasbiruu, inaad sabartaan ood iscelidaan, aa khayrun lakum, idinkaga khayr badan, min nikaaxihinna, inaad gabdho addoommaa guursataan. Haddaad dhowrsan karto inaad iska daydaa kuu fiican intii carruurtaadu addoomma noqo laheed. Wallaahu allah ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, waa alla naxariis badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi yuriidullaahu, allah wuxuu doonaa, liyubayina lakum, inuu inin caddeeyo, ay sharaa'ica diinikum, diinkiinna axkaamtiisa inuu inin caddeeyo ilaahay idinla rabaa, oo wayahdiyakum, alla idinku hanuuniyo, sunana aladiina, dadkii waddooyinkooda, min qablikum, idinka hortiin ku sugnaadeen, min alambiyaa'i wa atbaacihim, ambiyadii alle iyo dadkii raacay dariiqoodii inuu inin caddeeyo alla raba oo aad raacdaan. Wayatuuba calaykum, allah inuu idinka toobad aqbaluu rabaa. Wallaahu allah caliimun, ay caliimun bikum, waa mid iniin ogaal badan, xakiimun, waana alla xikmad badan, fii sharcihi wa qadarihi wa afcaalihi wa aqwaalihi. Wallaahu allah yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna, raacayaan, ashahawaati, shahawaadka, min alyahuudi waannasaara wazunaad. Yaa loola jeedaa aladiina yatabicuuna shahawaat? Atbaacu shayaadiina loola jeedaa, kuwa shayaadiinta raaca, atbaacu shayaadiin min alyahuudi waannasaara wazunaad. Waxaa loola jeedaa kuwa shayaadiinta raacay oo yahuud iyo nasaaro iyo kuwa zaanigiinta ah. Kuwaasu maxay rabaan? Wa yuriidu, waxay doonayaan, aladiina kuwa yatabicuuna raaca ashahawaati, shahawaadka, an tamiiluu, dariiqa xaqa inaad ka leexataan, Maylan leexasho cadiiman oo weyn. Yuriidullaahu, Allah wuxuu doonaa, an yukhafifa cankum, xaggiinna inuu ka fududeeyo, axkaama sharci, axkaamta sharciga, axkaam aad ku dhaqmi kartaan oo fudud uu idinla raba Ilaahay. Wa khuliqa alinsaanu, insaanka waa la abuuray, daciifan xaalu yahay mid taag daran. Marka axkaam culus Alla idin saari ma. Ilaahay wuxuu noo sheegaya subxaana wa tacaala Ilaahay waxa uu naga xarimaa iyo waxa uu noo xalaalaynaa. Suuraddan iyo suurado kaleba lagu sheegay. Ilaahay wuxuu nala rabaa ambiyada Ilaahay iyo intii raacday jidkooda inuu noo caddeeyo. Saasuu Alla nala rabaa, waana dariiqa mustaqiimka ahoo jannada taga. Yuriidullaahu, Allah wuxuu doonaa, liyubayina lakum, inuu inin caddeeyo, sharaa'ica diinikum, diinkiinna axkaamtiisa inuu inin caddeeyo. Wayahdiyakum, uuna idinku hanuuniyo, idin tuso, sunana aladiina, dadkii waddooyinkooda, min qablikum, idinka hortiin ku sugnaadeen, oo min alambiyaa'i wa atbaacihim, ambiyada Ilaahay iyo inta raacday ah. Saasa Alla idinla rabaa. Wayatuuba calaykum, Ilaah inuu idinka toobad aqbaluu rabaa. Waxa uu idinka xarimay waa wixii ambiyada iyo inta raacday Alla ka xarimi jiray, ka fogaa jireen. Waxa uu idin amraa waa wixii ambiyada iyo inta raacday ay qaadan jireen. Wallaahu Allah caliimun, ay caliimun bikum, waa mid inin ogaal badanoo idin yaqaan maslaxadiin iyo dantiinnaba. Xakiimun, waana Alla xikmad badan, fii sharcihi wa qadarih wa afcaalihi wa aqwaalihi. Sharciga uu idin dejinaa, qadarka uu qadaraa, afcaasha uu samaynaa, aqwaasha uu ku hadlaa, kulli xikmay ku dhisan yihiin. Alla raaca. Wallaahu Allah yuriidu, wuxuu doonaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Axkaamtaas uu idin jidaynayo waa dariiqu raalli idinkaga noqo lahaa. Wa yuriidu, waxay doonayaan, aladiina, dadka, yatabicuuna, raaca, ashahawaati, shahawaadka, zinada, maandooriyaha, qamrada, qamaarka, xashiishka, dadka shahawaadka raaca waxay doonayaan an tamiiluu, inaad leexataan oo dariiqa xaqa ka leexataan oo ka luntaan, maylan leexasho cadiiman oo weyn. Waxay rabaan huteelada zinada, huteelada qamrada, huteelada tumashada, xeebaha tumashada, xumaanta inay la rabaan. Yay yihiin? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: yuriidu atbaaca ashayaadiini min alyahuudi waannasaara wazunaad. Waa atbaacu shayaadiin, dadka shayaadiinta raacay. Dadku waa alambiyaa wa atbaacuhum iyo atbaacu shayaadiin, kuwa shaydaanka raacay ee gaalada iyo fusaqada muslimiinta ee zaanigiinta aaday u necab yihiin dhowrsanaanta, xumaantay rabaan. Ilaahay markaa deeca oo kuwaas iska ilaaliya. Yuriidullaahu, Allah wuxuu doonaa, an yukhafifa cankum, xaggiinna inuu ka fududeeyo, ay axkaama sharci, axkaamta uu iniin jidayna, axkaam fudud ood ku dhaqmi kartaan uu Ilaahay idinla rabaa. Wa khuliqa alinsaanu, insaanka waa la abuuray, daciifan xaal uu yahay mid taag daran. Axkaamaadnaan awoodin laydin saari ma ee Rabbi sharcigiisa waxa ku bedelanina. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, laa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalakum, maalyaalkiinna, baynakum, dhexdiinna xaal ay ahaadeen, bilbaadili ha ku cuninina. Ha cuninina waxaa loola jeedaa ha qaadanina. Laa ta'kuluu ay laa ta'khuduu, ha qaadanina wey. Amwaalakum, maalyaalkiinna ha qaadanina, baynakum, dhexdiinna xaalay ahaadeen, bilbaadili ha ku qaadanina, ilaa an takuuna, inay maalyaalkii noqoto maahane, tijaaratan, ganacsi, ganacsigaasoo can taraadin, isku raalli ahaansho xaggiisa ka ahaaday, taraadigaasoo minkum, xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu, ha dilinina, anfusakum, nafafyaalkiinna, oo xaaraamta Alla idinka xarimay ha samaynina. Haddaad samaydaan naftiinnaad dilaydaan oo naar ku tuuraydaan. Sidoo kale Ilaahay idinkuma waajibin inaad naftiinna dishaane, naftiinna ha dilinina. Walaa taqtuluu, ha dilinina, anfusakum, nafafyaalkeenna. Ina Allaha, Allah, kaana, Allah wuxuu ahaaday, raxiiman, mid naxariis badan, bikum, idinku idin naxariis badan yihi. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika ay maa nuhiitum canhu, wixii laydinka reebay, wax alla wixii laydinka reebay qofka sameeya wax ka mid ah, cudwaanan, xadgudubna u sameeya oo xuduudda Alluu ka gudbaa, wa dulman, gardarro u sameeya, fa sawfa, mar dambe aan nuslihi geli doonnaa, huu Ilaah yidhi, naaran, dab aan geli doonnaa. Wa kaana daalika, gelinta qofkaas Oo wixii Ilaahay ka reebay sameeyey in naar la geliyaa yasiiran mid fudud u ahaaday calallahi alla korkiisa. Qofkaas oo wixii Alla ka reebay sameeyey inuu naar geliyaa Ilahay waa u fududa. Wa kaana daalika gelintaas ay islaa'u faacili daalika naar, qofka xadgudbay in naar la geliyaa yasiiran waa mid u fudud cala Allaahi. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn tunhowna laydinka reebaa. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa kii kuwiisa waaweyn tunhowna canhu laydinka reebaa, nukafir waa asturaynaa, waa iniin dhaafaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum dunuubtiinna yaryaroo saqaa'irtaa, wa nudkhilkum waxaana idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelin, mudkhalakaasoo kariiman wanaagsan. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu ka reebayaa maalka oo banu aadanka dhex yaalla in lagu cuno si aan sharciga waafaqsanayn. Dhammaan waxaa soo gelaya dariiq kasta oo aan sharciga waafaqsanayn. Qamaar in lagu qaato, ta qamaar la dheelo in lagu qaato, ama ribo lagu qaato, ama laaluush lagu qaato, canshuur lagu qaato, xoog lagu qaato, xabad lagu qaato, qalinka lagu xado, kulli wax kastoo Ilaahay xarimaa soo gela. Si kastoo Ilaahay xarimay oo aan Ilaahay bannayn aa soo gelaa wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenoo laa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum maalyaalkiinna baynakum dhexdiinna xaal ay ahaadeen bilbaatili baatil ha ku cuninina. Ha cuninninana waxaa loola jeedaa ha qaadanina. Oo haddee maalka haddaad qaaddo, haddaad cunto iyo haddaad dhar kala baxday, haddaad masjid ku dhisato, haddaad guri ku dhisato, waa isku mid, iyo haddaad gubto xataa maalka xaqdarra ha ku qaadinina loola jeedaa. Ha ku qaadin. Maxaa yeelay xadiiska Bukhaariga nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam dadka maalka inuu soo gala kaliya fiiriya oo aan ka fiirsan ma kuu xalaala mase waa kaa xaaraam, qofkaas naar waa dadka naartu iska leedahay. Bukhaariga waxaa ku sugan ina rijaalan yataqawaduuna fii maalillahi biqayri xaqin. Waxaa jira dad maalka iska dabaalana, iska dabaalana, si kastuu ku heli karo ku qaadana, ma fiirinayo ma xalaala mase waa xaaraam. Falahum nnaaru yowma alqiyaamati. Dadkaas wey dadka naarta maalinta qiyaama. Dadka gobol waxay gaartay xaaraan cunidda in haddii uu yidhaahdo qof war waxaan ma ka fiirsat uu leeyahay aniga gurigaan kaa qabyaan ordiga joogba, aniga gurigaa iga qabyaa, macna gurigaa iga qabyaa maahan guri caadiya, aniga waxa weyan xisaabaa iskugu kay dhufsanay idaa waay aan waxayga gurtee. Marka dadkaas haddaad aragto waa dadka naarta, ha ku faraq xiranin adugu. Marka laa taakuluu ha cuninina amwaalakum maalyaalkiinna baynakum dhexdiinna xaalay ahaadeen bilbaadili ha ku cuninina, ilaa an takuuna maalyaalkii inay ahaato un maahane tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo can taraadin isku raalli ahaansho xaggeed ka ahaatay, taraadigaasoo minkum xaggiinna ka ahaaday. Istithnuu waa munqadic. Ilaa an takuuna tijaaratan ay falakum an ta'kuluuha aw ta'khuduuha bitijaaratin can taraadin wey. Ganacsi oo isku raalli ahaansho labada qof oo wax kala gadanayda ay raalli isku tahay, oon la iskhiyaanin oo aan la isqasbin, taas waa xalaal. Qur'aanku wuxuu caddaynaa ganacsiga shardi waxaa ah labada qof oo wax kala gadanayda raalli inay isku yihiin. Nabigeenna subanna sala allahu alay wasalam sunnada saasuu ku caddeeyey. Oo Ibnu Maaja wuxuu wariyey can Abi Saciidin Alkhudriyi inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam inama albaycu can taraadin. Beeca isku raalli ahaansho waynu ka yimaadaa. Haddii laysqasbo ama laysqiyaano ama laysdago xalaal ma. Saas daraaddeeda Imaamuna Shaafici wuxuu yidhi shaygan waa kaa gatay, intaasaan kaaga gatay, anna waa kaa siistay, waa in lays yiraa. Sababtoo hadalkaasaa wuxuu tusaa raalli ahaanshaha. Raalli ahaanshihii waa wax qalbiga ku jira, haddaan afka laga wada hadlin lama ogaan karo. Afka waa in laga wada hadla u leey. Waxaa ka mid a isku raalli ahaanshaha khiyaarulmajlis. Labada qof markay wax kala gataan intay wada taagan yihin, intaysan kala tegin, qof kasta beeca waa ka bixi kara. Nabigaana saas yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam labada qof oo wax kala gadata Khiyaaray leeyihiin ilaa ay kala tegayaan. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qofoo wax kala gateen intay wada joogaan oysan kala tegin, qof kasta waa ka bixi kara. Laysqasbi ma meesha, laysqasbi ma. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu, ha dilinina, anfusakum, nafafyaalkiina ha dilinina. Marka Ilaahay yidhi taraadi maalka waxaan ha ku cuninina, walaa taqtuluu anfusakum, maxaa loola jeeda? Laba macnuu Xaafid Ibnu Kathiir ku fasiree. Macnaha koobaad, waxyaalaha laydinka xaaraamtinimeeye ha samaynina. Waxaas inaad samaydaa waa naftaadiioo dilayda, naftaadiyaad naar u shaqayne, ciqaab allaad u shaqayne. Naftaada ha dilin. Waxay tuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, ay biirtikaabi maxaarim illaah wa tacaadi macaasiihi wa akli amwaalikum baynakum bilbaatil. Naftiinna ha ku dilininoo ha ku halaaginina inaad ku dhacdaan wix Alla idinka xarimay, oo aad macaasida faraha la gashaan, oo aad maalka xaaraan ku cuntaan. Macnaha labaadna waxay tahay qofku asagu inuu nafta iska jaraba, siduu doona ha iskaga, ama sun ha cabo, ama ha isdeldelo, ama gaari ha isku dhigo iyo tareen, inuuba asagu isdilaba. Qofku inuu asagu isdilo waxay keentaan, siduu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkoodba ku sugan, maalinta qiyaame naarta dhexbartankeeda inta la geliyo, shaygii uu qofku isku dilay, shaygii laftirkiisa in loo dhiibo oo la yidha: haye, adigaa isdilay soo maan haa, shaygaanaad isku cadaabe. Hadduu adduunka markuu joogay isdeldelo, inta xarig meel ku xiray surka iskaga xiray, jahannamo dhexdeeda xarigga loogu xidha, markaasuu hadba halkaa iska xira. Hadduu buur ama guri iska tuuray, jahannamo dhexdeeda buur ah oo hadba iska tuura. Midi hadduu isku dhuftay ama wax kale isku dilay, xabad isku dhuftay iyo wax qarxaya, jahannamo gudaheeda inta birtii loo dhiibo aa la leeyahay isla dhac. Waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Khaalidan mukhalladan fi naar, weligiisna naartuu ku jira. Marka war naftiinna ha diline. Ilaahi weyna ka mid ma ahan waajibaadka uu idin saaray naftiinna inaad dishaan. Saasuu Alla leeyahay. Fiiri, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa taqtuluu, ha dilinina, anfusakum, nafafyaalkiinna, ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday raxiiman mid naxariis badan, bikum, idinka idin naxariis badan. Idinkuma waajibin inaad isdishaan, waa la naxariis badan. Waman yafcal, qofka sameeya, waman yafcal, qofka sameeya, daalika ay maa nuhiitum canhu, wixii laydinka reebay qofka sameeya, cudwaanan, xadgudubna u sameeya, iyo wa dulman, gardarro, fa sawfa, mar dambaan, nusliihi, geli doonnaahu Ilaah yidhi, naaran, dab aan geli doonnaa. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, daalika, daalika halkaa lagu ishaaraa islaa'u faacili daalika weeye, qofka xadgudubka sameeya in naar lagu gubo, islaa'u faacili daalika naar wey, qofkaas in naar lagu gubo ama naar la geliyo, yasiiran, mid fudud ahaaday, calallahi, alla korkiisa. Wa kaana, wuxuu ahaaday, daalika, qofka xuduudda alle ka gudbay in naar la geliyaa, yasiiran, mid u fudud, calallahi, alla korkiisa. Ilaahay weyna aayaddaana wuxuu noogu sheegaa qofku hadduu dunuubta aad iskaga ilaaliyo kabaa'irta, Ilaahay saqaa'irtana waa u dhaafaa. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa, dembigii kuwiisa waaweyn, tunhowna canhu, laydinka reeba, oo dunuubta waaweyn oo shirkiga, dhiigga muslimka, zinada, qamrada, qamaarka, ribada, laaluushka, waxaas haddaad ka fogaataan, beenta, xanta, dunuubta saqaa'irta waa laydin dhaafa. Nukafir, waan asturaynaa, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna oo saqaa'irtaa, wa nudqilkum, waana idin gelinaynaa, mudqalan, makaanu gelin, kariiman, wanaagsanoo jannadii ah. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: walaa tatamanow, ha jeclaysanina, maa kii fadalallaahu, Ilaahay ku fadilay, bihi maaga, bacdakum, gabalkiin, calaa bacdin, gabalka kale, min jihati dunyaa aw iddiin, adduunyo xaggeed ha noqoto, diin xaggeed ha noqoto, qof kale wax Alla siiyey waxaas ha u hanqaltaaginina. Lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibu, nasiib, nasiibkaasoo mimaakii xaggiisa ka ahaaday, igtasabuu, ay shaqaysteen. Welinisaa'i, dumarkana waxaa u sugnaaday, nasiibu, nasiib, nasiibkaasoo mimaakii xaggiisa ka ahaaday, igtasabna, ay shaqaysteen.
Was'alullaah, Allah weydiista, shay-an, shay weydiista, shaygaasoo min fadlihi, Ilaahay fadligiisa ka mid ahaaday. Ina Allaha, Allah, kaana, Allah wuxuu ahaaday, caliiman, mid u ogaal badan, bikulli shayin, wax kastaba. Imaam Axmed wuxuu wariyey sabab nusuul aayaddan inay laheed. Wuxuu yidhi Mujaahid, xaaskii nabiga Umu Salama waxay tidhi: Rasuulka Allah, raggu waa duulayaan, jihaaday qaadayaan, dumar haddaannahay waa iska fadhina, ma duulayno. Tan labaad, dhaxalkii ninku intuu qaato barkiisaana la siiyey. Aayaddaana soo degtay: hanqaltaagga joojiya, qof walba hadduu Rabbi iyo rasuul addeeco intiisaasuu ku dhergayaa. Ninkii waa jihaadaa, Rabbi iyo rasuulu addeeca, Allah ku addoonsaday, jannuu ku hele. Gabadhii gurigay joogee, Rabbiyaa amray, ninkeeday addeece, shanta salaadooday ilaalinee, waa nafteeday xifdinee, albaabkaad rabto jannada ka galaa la leeyahay. War qof walba qayr waa ka dherga hadduu Rabbi iyo rasuul addeecee, qof kale wax la siiyey ha u hanqaltaaginina. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: walaa tatamanow, ha tamaninina, maakii fadala Allaahu, Alla ku fadilay, bihi maaga, bacdakum, gabalkiin, calaa bacdin, gabalka kale, min jihati dunyaa aw iddiin, wax oo ama xagga adduunyada ah, dhaxal ah, haa ninkii barkiisaan leeyahay, ama diin ah oo jihaadkii oo raggii lagu waajibiyey dumarka aan lagu waajibin ah, ha u hanqaltaaginina, lianlaa yu'addiya ila ataxaasudi watabaaqudi. Maxaa yeelay haddii qof kale wax la siiyey aad u hanqal taagto, arrinkaas wuxuu qofka gaarsiinaa isnacayb iyo isxasad, kaasuu keena. Lirijaali, ragga waxaa u sugnaaday, nasiibu, nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, igtasabuu, ay shaqaysteen. Raggii waa jihaadayaan, Ilaahay bay addeecayaan, ajaray ka helayaan. Walinisaa'i, dumarkii waxaa u sugnaaday, nasiibu, nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday, igtasabna, ay shaqaysteen. Dumarkii raggooday addeecayeen, shanta salaad waa ilaalinayaan, gurigay joogayaan, naftooday xifdinayaan, albaabada jannada kaad rabtaan ka gala laleeyahy. Saas darteedu Imaamulbaqawi wuxuu yidhi aayadda macnaheedu waxay tahay ana arijaala waannisaa'a fi ljri waalaakhirati sawaa. Dumarka iyo ragga ajarka iyo aakhira abaalmarinta ah waa siman yihiin, waa siman yihiin. Qof walba wixii la amray kaliya ha laga helo. Intaas weeye macnuhu. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: was'alullaahi, Ilaahay weydiista, ay shay-an, shay weydiista, shaygaasoo min fadlihi, Ilahay fadligiisa ka mid ah. Qof wax la siiyey meeshaad u hanqal taagi lahayd iska daaye, Ilaahay qasnadihiisa buuxee, Ilaahay wax weydiiso. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, Allah wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax kastaba, caliiman, mid u ogaal badan. Walikullin, walikulli man maata min alrijaali waannisaa'i, qof kastoo dhintoo rag iyo dumarka mid ah, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mawaaliya, qaraabo, qaraabadaasoo yarihuuna, dhaxlaya, mimaa maalkii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid, walaqrabuuna, qaraabada dhowdhow, waaladiina, dadkii, caqadad, ay gunuday, aymaanukum, midigyaalkiinna, fa aatuuhum, siiya, nasiibahum, nasiibkooda. Ina Allaha, Allah, kaana, Allah wuxuu ahaaday, shahiidan, mid daalacana, calaa kulli shayin, wax kastaba. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, sida Bukhaarigaba ku sugan, waqtigii hore waxaa jiray xilfi, xilfiya laysku dhexli jiray. Xataa awalkii islaamka markay muhaajiriintu soo hijroodeenoo Madiine soo galeen, qofka muhaajirkaa qofka saaxiibkiisoo ansaariga ahu dhaxla, qaraabadiisii dhexli maayeen midka ansaariga. Dadka sida ay iskugu xidhan yihiinay isku dhaxlayaan. Carabtaana horay u tiqinoo xilfiyaa jiray. Qofku qofku la ballamaa wuxuu leeyahay: dhaxalkayga adaa leh, dhaxalkaaga anaa leh, inaad ii gargaartaan xaq kugu leeyahay, anna inaan kuu gargaaraan xaq iigu leedahay. Ballankaasaa jiray. Aayaddaanu markay soo degtay maxay ka hadashay aayaddan? Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayaddan wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa la nasaqay uu leeyahay aayaddan, oo aayaddaanu macnaheedu waxay noqoneen, waxay ka hadashay dadkii isbahaysiga aad lahaydeenoo xilfiga ku jirteen, Dhaxalkii aad u ballanqaadeen siiya. Haddii sidaas aayadda la yidhaha oo nasiibahum, fa aatuuhum siiya nasiibahum lagu fasiro dhaxalkii siiya, waxaa nasaqday aayadda lixaad ee min suurati alaxzaab: wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illah min almu'miniina waalmuhaajiriina ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan. Aayadda lixaad ee suurat laxzaab aayaddaasaa nasaqday aayaddan oo tiri dadka qaraabada iyaga isku xaqle inay isdhaxlaan, amaa dadkaad xilfiga ahaydeen si kale ixsaan ugu sameeya, dhaxalkan dada Alla u yeelay. Sidaas macnuhu waxay noqeen marka fa aatuuhum nasiibahum haddii lagu fasiro nasiibkaas nasiibkooda min al irthi oo dhaxalka. Laakiin Ibnu Jariir isagu siduu rajaxo nasiibahum maba ku fasiraayaba irthi, ee wuxuu ku fasiraa nasiibkii aad u ballan qaaday oo min annasri warifaadati ah, inaad u gargaarto oo cadowga uga gargaarto oo aad kaalmaydo, taas u oofiya. Amaa dhaxal dadaa Alla u yeelay. Aayadduna waa muxkama uu leeyahay Ibnu Jariir, laakiin xaafidku waa inkiray, weliba inkirid aad u adag. Ibnu Kasiirna rag ka dambeeya ku inkiray. Walikulli man maata min alrijaali waannisaa'i, qof kastoo dhinta oo rag iyo dumarka mid ah, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliye ay casabatan yariuuna, casabatan yariuuna, dad dhaxlaan u yeelnay. Mawaaliya qaraabaan u yeelnay, mawaalidaasoo yariuuna dhaxlaa. Mimaada marka waxaa lagu tacalujinaya yariuuna maxduufa, qaraabo dhaxlaydaan u yeelnay, mimaa maalkii dhaxlayaan taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid iyo wal aqrabuuna qaraabada dhowdhow, waladiina dadkii caqadad ay gunuday aymaanukum midigyaalkiinna, ey waladiina dadkii caqadad aymaanukum midigyaalkiinnu ay u gunuday alxilfa isbahaysiga, fa aatuuhum siiya nasiibahum nasiibkooda. Nasiibka haddii lagu fasiro min al irthi dhaxalka sudusay ku lahaayeen siiya, aayadda waa la nasaq. Haddii nasiibka lagu fasiro min annasri u gargaarid iyo wal cawni inaad kaalmaydaan, aayaddu waa muxkama markaas. In Allaha Allah kaana wuxuu ahaaday shahiidan ay mudalican mid daalacana calaa kulli shayin, wax kastaba Ilahay waa u jeedaa. Alrijaalu ragga qawaamuuna waa kuwa taagni badan cala nisaa'i dumarkay u taagni badan yihiin, bimaa fadala allaahu bitafdiili illaahi, bisababi tafdiilillaah, Ilaahay fadlidiisa sababteed ayna ugu taagni badan yihiin, bacdahum dadkii gabola Alla ka fadilay calaa bacdin gabolka kale, wa bimaa wa bisababi maa maalkii sababtiis ay raggu maamulka ugu taagan yihiin, anfaquu ay bixiyeen min amwaalihim maalyaalkoodii bacdi ka mida ay bixiyeen. Fasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan qaanitaatun waa kuwa addeeca lilaahi waliaswaajihinna, Allah iyo raggoodaba waa addeecaan. Xaafidaatun waa kuwa ilaaliya bimaa yajibu xifduhu, wixii in la ilaaliyo ay waajib tahay, min nafsihaa wa maalihi wa sirihi, nafteeday ilaaleen, ninkeeda sirtiisay ilaaleen, ninkeeda maalkiisay ilaalineen. Waa gabdhaha oo wanaagsan waayo. Lilqaybi ey liqaybi aswaajihinna, raggoodu markay maqan yihiin ayay ilaalinayaan wixii Ilaahay waajibiyey in la ilaaliyo. Bimaa xafida allaahu bisababi xifdillaahi iyaahunna, Ilaahay ilaalinta uu gabdhaha ilaaliyey oo xuquuq badanoo la duudsiiyey u soo celiyey, ilaalintaas ayagoo ka shukrinaa ay waxay ilaaliyaan wixii Alla waajibiyey in la ilaaliyo. Wallaatii dumarka takhaafuuna aad ka cabsaydaan nushuusahunna cisyaankooda, inay raggoodii caasiyaan, faciduuhunna wacdiya, wacdi ku bilaaba. Wacdiga hadday wax ku qaada diidaan, wahjuruuhunna ka hijrooda filmadaajici makaanu jiifyaalka, sariirta uga hijroodoo sariirta dhinaca kale u sii jeeso, xaggeeda ha u soo jeesan, laakiin guriga ha ka bixi. Hadday sii jeesigii wax ku qaada waayeen, wadribuuhunna garaaca darban khayra mubarrixin, garaacid aan darnayn oo aan dhiig ka keenin Oo aan laf ka jebin oo aan meel barar u yeelin. Waa cimaamadda fariqeeda iyo cadayga iyo kaasaad ku dhufa doontaa. Fa in adacnakum, hadday idin addeecaan oo ay iska daayaan cisyaankii, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna korkooda, sabiilan, jid aad ku dhibtaan. Haddaad isleedahay nin yahow gabadha waa ka dhaqaalo badanta, waa ka xoog badantao, dalaaqaad gacanta ku haydaa oo aad amar aad leedahay, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliyan mid sarreeya oo shay walba ka sarreeya, kabiiran oo weyn. Ogow inuu Alle kaa sarreeyo, kaa awood badan yahay oo ku ciqaaba. Ha u xoog sheegan gabadha. Alrijaalu ragga qawaamuuna waa kuwa taagni badan, bilmasaalixiyay u taagan yihiin, watadbiiri maamulka ayagaa u taagni badan, wata'diibi dumarka inay edbiyaan ayagaa u taagan. Mas-uuliyad ragga iska leh. Alrijaalu ragga qawaamuuna waa kuwa taagni badan, cala nisaa'i dumarkay u taagni badan yihiin. Ayagaa biil laga rabaa, guriyaa laga rabaa, dharaa laga rabaa. Gabadhu malyan dheer hadday tahay shilin lagama rabo, iska seexe, gurigay joogay, boqorad la karaameeyo la ilaaliyo weeye. Ragga unbaa halgamaya oo nolosha la xarbina, mas-uulna ayagaa oo wax maamula. Maxay marka raggu mas-uul u noqdeen? Ilaah wuxuu yidhi bimaa fadala allaahu, maadu waa masteriyo, bimaa fadala allaahu bisababi tafdiilillaah, Ilaahay fadilidda uu fadilay, bacdahum dadka gobol ka mida oo ragga ah, calaa bacdin gobolka kaloo dumarkaa, fadilidaas ay maamulka ugu taagan yihiin. Oo Ilaahay si guud marka la yidhaah rag iyo dumar ragga Alla fadilay, sababtoo ah hal nabi oo gabara ma jiro. Ambiyadoo dhan Ilaahay wuxuu ka soo saaray ragga, waa fadilid. Sidoo kaleeto boqorka ama madaxweynaha ma bannaano, waana xaaraan qadcana gabar inuu noqdo, siduu Nabi Moxamed yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaariga: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan. Ma liibaanaan qoomka gabar madax ka dhigta. Sidoo kale qaadi ma noqon karto, xaaraan weeye. Mana liibaanaan qoomka gabadha qaadiga ka dhiga. Ragga Ilaahaya manaasibtaas ku fadilay. Marka lagu leeyahay ragga iyo dumarka ragga fadli badan waa si guud, laakiin macnaheedu maahan nin kastaaba gabar waa ka fadli badan. Hal gabaroo 100,000 ka fadli badana la hela, 100,000 oo nin hal gabaroo ka fadli badana la hela, boqolaal gabdhaha la hela oo wax ragoo la fadliga ay yar yihiin, soo ma jeedid, oo malaayiin ragga ka fadli badan. Ee si guuda laga hadla, si guuda laga hadla. Marka kow fadilidaas oo Ilaahay caqli dheeraada ragga siiyey, xasuus badanoo dheeraada Ilaahay siiyey, xoog badanoo xagga jirka Ilaahay siiyey, ayagaa hoggaanka iyo maamulka iska leh. Ee gabdhuhu ma laha, gabdhaha gurigay joogayaan, saas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa bimaa kii sababtiis ayay ugu taagan yihiin mas-uuliyadda anfaquu raggu ay bixiyeen min amwaalihim, maalyaalkooda bacdi ka mida ay bixiyeen. Tan kale ninka maamulka wuxuu u qaadanaa asagaa laga rabaa dhaqaalahoo dhan. Haddii laysguursa isagaa meher gabadha siina, biil isagaa siina, dhar isagaa siina, guri isagaa dejina. Caawa maskaxdeeda marna kusoo dhici mee maxaa la cunaa, ka fakeri mee, isagay u taalla meeshuu ka keena. Asna waxaa dhacda caawa inuusan seexan oo hadda dhinac isku rogo, berri meeshuu biilka ka soo raadila. Marka asagaa maadaama noloshii uu taagan yahay mas-uul isagaa ah. Haddaba dumarkii marka waa labo. Markii saas Ilaahay wax u kala qaybiyey, dumar waa labo. Kuwa waa kuwa saalixaad oo Rabbi iyo rasuul addeecsan, kuwana waa kuwa caasiyiin ah oo Rabbi iyo rasuul la dhinactama oo shareecada islaamka ka diidan oo ka madax taaga. Rabbi wuxuu yidhi fasaalixaatu gabdhaha wan wanaagsan qaanitaatun waa kuwa addeecaya lilaah weli aswaajihinna, rabbigooday addeecayaan, axkaamta midba meeshuu dhigay ay raalli ku yihiin, raalliyay ku yihiin, raggoodana waa addeecayaan. Xaafidaatun waa kuwa ilaalinaya bimaa yajibu xifduhu, wax kastoo inay ilaaliyaan ay waajib tahay, min nafsiha nafsadeeday ilaaleen, wa maalihi ninka maalkiisay ilaaleen, wa sirihi ayay ilaalineen. Wax kastoo ay waajib tahay in la ilaaliyo ay ilaalinayaan. Lilqaybi maqnaashaha raggoodu maqan yahay ay ilaalinayaan. Iska daa isagoo jooga, waa ka sii owlaysanta markaas inay ilaalinayaan. Waxayna u ilaalinayaan gabdhaha saalixaadkaa bimaa kii xafidallaahu, bimaa xafidallaahu maada masderiye ka dhig, bisababi xifdillaah iyaahunna.
Ilaalinta ayaga Ilaahay ilaaliyey, meeqa aayadoodaan soo marnay? Gabdhaha wanaag ha lagu dhaqo, gabdhahooda xaqooda ha la siiyo, ayadoon gabdhaha waxba loo oggolayn ee Ilaahay ilaaliyey, dulmigii ka kor qaaday, ka dhigay boqorro la karaameeyo. Ilaalintaas ayagoo ka shukrinaa ay xukunka Alle addeecaan. Welidaa saas dareed gabdhaha saalixaadka, diinta Alle yaqaan, ku qanacsan Rabbi iyo Rasuul, shaqada meesha uga soo aaday waad la yaabada say ugu qanacsan yihin. Ha, nin wadaadaa wuxuu sheegay gabadha xaaska, waxaan yidhi: "Walaalle, lacagaan ku siinaya, tukaan dahabaan kuu furaya, shaqee." Waxay tidhi: "Agoonley miyaan hay?" Tiri: "Maxaan la shaqaynaya? Sow adiga Alla kuma saarin? Maxaa suuq i geeyey? Subxaan Allah, muwaan Alla guriga joog idhihin? Maya, waxbaad noo soo kordhayda, war shaqadaada ku filna way, agoonley maaha anugu." Fiirsay u qanacsantay gabadhaas. Laakiin hadda iyaduna nin saalixa oo gabadhan xaqeeda ilaalaya qabta, kama cuqdad kama qabto dhaqaalaha xaggiisa. Wax kastoy u baahanta inta tabartiisa waxay ogtahay inuusan ka meel dhiganayn, wuxuu hayana ayada inuu hayay ogtahay. Kalsooniyuu siiyey, diintana way ku kalsoon tahay, qanaacay baraf la tahay oo boqorad la waardiyeeyo ay u aragtaa. Gabar halgamayda suuqa garabtamaydana waxay aragtaa qof dhiban, Allaba ima dhibin, xad ii habaarayda ay leedahay. Marka gabdhaha qanaaco Allaha siiyo, sharcigana Allaha ku qanciyo, qalbigooda Allaha ku dejiyo, raggana rag saalixiin oo waajibkooda guta Allah ka dhigo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii dumarka takhaafuuna aad ka cabsaydaan nushuusahunna, cisyaankooda. Nushuuska waa irtifaac, gabadhu inay ninka ka madax taagto oo ay addeeci diiddo wey, waa maqaalifanimo. Wallaatii dumarka takhaafuuna aad ka cabsaydaan nushuusahunna, caasintooda oo ay raggooda caasiyaan, faciduuhunna. Afar tilaabaa la qaada gabadhii marka khilaaf lagu arko. Midka koobaad waa inuu wacdiyaa laga rabo ninku. Raalli ahaw, Ilaahay ka cabso, waxa weya malaa'iga kaa qolid, waxaan xaq waxaan uma lihid, wacdiyaa la rabaa. Wahjuruhunna, hadday wacdigii wax ku qaadato waa dhammaat. Hadday wacdigii wax ku qaada diiddo, wahjuruhunna, ka hijrooda. Hijradaas halkee waaye? Filmadaajici, makaanu jiifyaalka, meesha la seexdo, sariirta dhinac kale usii jeeso, ha xaggeeda ha u soo jeesan. Gabarh ahlu sharaf hadday tahay ayadaa ku soo cara celinayda. Gurigana ha ka bixin, haddaad baxda daalkaa lagaa doona. Waxaa la rabaa inaad sii jeesato, inaad caraysan tahay ay ku dareento, ayadaa ku soo cara celinayda, gabar fiican oo ahlu sharaf hadday tahay. Haddii taas ay wax ku qaada diiddo, wadribuuhunna, garaaca. Nabigaana garaaciddaas fasiro, wuxuu yidhi: darban hayra mubarrixin, waa garaac aan darnayn, waa midaan dhiig ka keenayn oo aan laf ka jabayn oo aan korkeeda saamayn ku lahayn. Waxay culummadu ku misaaliyeen cadayga oo kale iyo cimaamadda faraqeeda, iyo macnaheeda waxay tahay qof dil astaahishaata, macnaha qof gacanqaadba hadduu yimid oo cimaamad iyo uu ku dhuftay, macnaha qalbigaygaad qalqallo uga soo dhacday wey. Macnaha ninkaas inuu aad u fogaaday tusayda oo uu xumaaday. Gabadhii marka haddayba reerka rajo ka leedahay, waa marka xaaladda waa ay dejinayda. Hadday markaas wax dejidiidda, waa reerka waa ka cusuba go'day, waa qof reerka malaha ka quusata. Fa in adacnaku, marka gabadhii qaladay samayday, qaladkii waa ka soo laabatay, inaad marka sii ciqaabto waa dulmi. Ilaahay weynaa waa kuu goodina inuu ku ciqaabay haddaad markaas sii ciqaabto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in adacnakum, dumarkii haddaynan addeecaan, falaa tabquu, ha dalbinina, calayhinna korkooda, sabiilan, waddo, ilaa adaahunna wey, waddo aad ku dhibtaan ha raadinina, ha isku dayinina. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliyan, mid sarreeye, kabiiran oo weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala Allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.